Tartan quraan akhris yamayba geeka laka daafuray raadiyaha codka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Xudur. Tartankan yamayba daafuray gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur Maxamed Cabdiraxmaan Malaag. Tartankan quraan akhriska ayaa isku kaaladeen raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Xudur iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Tartankan iyo nagadaha kiinkorey oo laka qabday degmada Xudur tan inta la galay bilo barakaysan ee Ramadaan. Ankoreen daafurka tartanka yamayba ku hadlay xaano kumada macalimiinta dugsiyada geeka laka furi maybaniyo sheegeen intii idinka faraasiyiin intii oo ku qayb galaan tartankan.
Barnaamijkan eedahan dhawaayan unoo macalimiintii anna ardayda dadka lantartansi hay anna barnaamijkan eeda aan ka faraasagna waybuwaha soonkan soonshayna saxayti idaadan eeda waybuwaha qur'aanka injeelani diinta la horumarsiyo sidii Ilaahay ba tilmaamay yaa wedan eedan aan ka faraasagna waliba rajaan inta Ilaahay subxaanahu watacaala sidii niidiyo jeelan aan weela waybuwaha kulley lanki kheer horumarsiyaw dadku wala ku.
Aan ka horeeyey gudoomiyaha arrimaha bulshada may hadhawaayane amba hambalyoyane amba mahad anjeediyaane idaacadda Koonfur Galbeed oo had ijeeraala inteegan ani qur'aanka tartanshay amba taxfiidya eed qiiban ku qaadata. Ramadaankii horena soo kala hayti, ramadaankana ta isin argaasan un haddii ana macalimiinta oo ardayda macalimiinta haddii un ana arrintan eed aan ka.
Isku duwaa Wasaaradda Awqaafta arrimo diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Cabdi Xuseen Iimaan iyo usuna dhinacay ku hadlay waan hadhowaay tartankan.
Mayba eed iyo eed maxadwiinninka ahaa kulankan oo tartan qur'aanka kariimka ee laka tartamaw yaa mada koowaad eed iyo eed muhiimninka ah. Niskoykuna niskoynina alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahadda isku leh. Walwalba Ilaahaygiina abuurdiya leenka mahad celiye. Kabacda dadka oo dadaalka suubiyeeno oo iyoona dhankasho walaay kuka aadanay dadaaleen iyoona an mahad celiyaan kheyr alasi sida hata idaacadda Koonfur Galbeed oo kaleed soon horena saan qobadi Cabdinuur kheyr alasi qalqaaladiis iyo dadaalshii eeda aan fayliyey. Hatana soonkii lamaadu oo tartan laka qobadahay idaacadda iyoona intii kale garab ku jeysatay mase galan ku jeysatayba.
Anka dambeyn gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xudur Maxamed Cabdiraxmaan Malaag iyo daafuri tartanka quraan akhriskahay use oona sheegay intii ciidanka faraasinyi intii tartankan geeka ku qayb gala islamarkaasayna hadhowaayaan ka maamul ahaan sida fayliilaan ajiibi tartankan.
Wal ciidan fayle oo mayleerahay intii laka tartama arday diinga an fayle Xudurna mayba waa dadka oo geegi hor baar dheer intalan hir hor jaray sanooyinkan dambe arday mayleerahay meeli diinta bilaanka baayo dad iyo arday eed diini gayin sida lis ogi dugsiyada oo hata Hormuud iyoonay idaadan hata an qobadeen tartanka eed iyada aan dhawaayan 100% ayada aan dhawaayan. Haddii unu maamulka degmada ana an magacay Maxamed Abdiraxmaan Dhere, gudoomiyaha arrimaha bulshada Xuduru. Tartamayaasha iyo macalimiintii oo arday su'aalo haddii laka tartamo shad i mad i nuungalab i baufi walaal walaay lagu taba arday may leerahay buundo laka shalshayan dhadafade arday safayla lanku dhegeysada lankii wala kooy haji hele lankii shidkoo mas nuungalab walay walka waayon arday may leerahay sidiis walka waayi lan edeey.
Tartankan quraan akhriska ayaa nagadahay markii lamaad intii ka qobaday raadiyo Koonfur Galbeed ee degmada Xudur iyadoona bilwelba madili deera bala barakaysan ee Ramadaan tartankan raadiya uusan qobodow dugsiyada ku jara magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cabdiali Ibraahim, telefishinka ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.